Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyi halkani waa gurigii barakaysnaa ee aan ku shaqayn jiray muddada 15-ka sano ahayd weeyaan bogcaddani. Waa tii ka dhacday dee masiibo dabiici ahoo rabbigayna abuurtay isagu awooddiisa ku fulinayey. Maalintaa maalmaha ka mid ahayd waxay ahayd 4-tii bishii afraad, sanadku markuu ahaa 16-kii bay ahayd, 2016-kii. Alxamdulilah, Ilaahay marka uu wax ridayo dee ama masiibatulmawd unbuu ridaa ama masiibatu maal. Halkan iyo halkii gabadhii walaashay ahayd iga soo horjeeday ay deganaan jireenba maanta waa noocan aad arkasaan. Maalintii taariikhdeeda imiga aan sheegayeyna dee waxaa ka dhacay meelna masiibatulmawd baa ka dhacay oo dee halkaa gabadhii walaashay ahayd marxuumad Ruun Cabdi Jaamac Kaahiye waa iga soo horjeedaa. Halkanna waxa ka dhacay waa aqalkaygii dee weynaaye dee aan ku shaqaynayey, Ilaahay baa iska lahaay oo markii horena dee igu irsiqeeyey. Dee waxa weeyaan Ilaahay mar hadduu dee iga badbaadiyey masiibatulmawdkii, dee maalkiina waa ii oggolaaday mar hadduu noloshii ii oggolaaday oo hudheelkii magaciisa waxaa la odhan jiray Restauranti Mubaarak baa la odhan jiray. Imiga waa ka halkaa ka furan moogta, alxamdulillah, waana guri barakaysan moogta. Waa ka halkaa weeyi magaalada ayuu saa u sii galay moogtahay. Marka sidaa la ajligeed anigu alxamdulilaah aad baan maanta u fiicanahay. Ilaahayna maalintiina shukri badan baan u sameeyey. Maanta oo intaasoo sannadood ka soo wareegayna dee shukri badan baan u samaynayaa inta uu nolol ii ogol yahayo. Dee Ilaahay isagaa noloshayda kafaalo qaaday moogta. Alxamdulilah, intii ka dambaysay saddex carruur ay dhashay oo dee waxaaban idhahdaaba waar Ilaahay dee intanuu haddana kaa reebaye, in kalena haddana de insha Allah waa xoogayga waa ku jirtaa. Horta aniga noloshaydii saasuu Ilaahay u wanaajiyo, dee hudheel wuu iisii ballaadhun, maasha Allah, wuu iisii ballaadhun moogtahay. Qofku hadduu rabbigiisa isku xidhana marna rabbigiisu ma daayacaye, kor buu usii qaadaya. Horta sidaasay hawshan halkan berigii dee Ilaahay iiga raray. Dee aan gurigaa quruxda badan le imiga aan ka soo dhaqaaqnayna dee waa i dejiyey. Kolley toole xilli waxay ahayd salaaddii casar laga soo baxay bay ahayd. Qofna isma lahayn dee masiibo noocana meeshan ka dhiciyo, qofna wax ma oge, rabbiga uunbaa wax og. Marka waxa weeyaan anigu xilligaana dee Ilaahay amarkiisa unbaa iga yar saaray oo harbal hooyadaad usoo khidmaysid umaarsa markaan salaaddii casar tukadayo dee gurigii weynaa ee aan ku shaqaynayay intaasoo sano, 15-ka sano oo dama umbaan arkay. Waa wallaahi dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku shukriyey Ilaahay, 100 jeer baan ku shukriyey Ilaahay. Qofku hadduu markay masiiba ku dhacdo shukriga uu xasuustana Ilaahay kor buu usii qaadaa sanaya. Waxa weeyaan maalintii halkan masiibadu ka dhacday, maalintii waxay 4-tii bisha, 5-tii bisha ilaa 4-tii bisha masiibada dhacday, meel alle meel la kala joogsado ayaa la la'aa. Maxaa yeelay waxaa la daawanayey dadkii dhintay baa la aasayey, kuwii ka hadhay dadka dhintay baa la dul joogsanayey, wixii daawasha ayaa moogta loo yimid. Kolley toole Allaha u naxariisto marxuumad Ruun Cabdi Jaamac Kaahiye, waxay adduunka ku dhashay 12 qof. Hal qof oo 7 jir ahaabaa maalintaa dhabta ay ku haysato raacay. Waxaa ka hadhay 11 qof baa ka hadhay Ruun, Allaha u naxariisto. Waxa weeye Faysal Xaaji Cali Warsame halkan agteyduu joogaa, waa aabbaha ay carruurta u dhashay weeye. Alxamdulilah, ilaga isaga wuu qaaday daadku, laakiin Ilaahay baa nolol u ogolaado. Geedaha waaweyn ee iga dambeeya xagga qibladda iga xiga ayuu Ilaahay ku reebay isaga iyo dad badan oo kale. Waxa weeyaan agoontii hadhay maalintaa jacayl baa la wada qabo, aaway kuway ka dhimatay, aaway baa la lahaa. Runtii maanta 11-kii qofba waxay joogaan adduunyada dusha.
Weeye waxaan taagannahay dooxii uu nagu qaaday daadku, iyada oo walaalkay hoteelkii ka qaaday, anigana ooridaydii iyo saddex ubada oo midna aan dhalay, labana aan adeer ahay uu ku qaaday. Waa Ilaahay mahadi. Horta qofba maalinta ay gaadho naftu unbay, kulli nafsi daa'iqatilmowt bay tahay taasi, oo maalintaasunbuu dhiman doonaa. Waxa weeye dee gaalo mihiinoo siduu walaalkayba hore u sheegay, annagu kama tiiraanyoonina dadkii dhintay. Horta waanu waxaan leenahay Allah u naxariista, jannatul firdowsaha ka waraabiyo mar walba. Waxa markaa weeye dhacdadu dhacdo dhacday bay ahayd. Waxay ahayd siduu walaalkay taariikhda usoo sheegay 4-tii bishii ayay ahayd. Marka maantana waxa weeye waktigeedii baan joognaa. Dadku marka waxaan intaa u xaqiijinaynaa inaanay u arkin wax sanad guure aan u samaynay ama baadhi aan u dhignay.
Inay u arkaan macnaha wax annagu aan nafta aan ku xasilinayno, aan dareensiinayno inay tani u dambayso nafta qof walba Ilaahay si uunu kaga qaadi doono, siduu doonaba ha kaga qaaday. Waa run siduu walaalkay weriyaha uu sheegay. Waxa weeye maalintii dhacdadaasi nagu dhacday way yimaadeen madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga iyo madaxweynaha talada haya oo markaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahaa. Way soo booqdeen, tacsidii way yimaadeen, aaskii way ka soo qayb galeen, jinaasadii halkii way joogeen. Iyada oo weliba anigu waktigaa operation baan ku jiro, sariir baan saarnaa oo lugaha ayay googoonaa. Maanta alxamdulillah waan socdaa. Iyada oo markaa ballanqaad la iiga keenay iyaga madaxdaa soo booqatay, ilaa haddana aanan ka haynin. Marka iyaga waxaan ka codsan lahayn in bal wax kale ay noo qabtaan iska daaye. Qof hal beersan baa jaamacad 7 sano aan kusoo tabcaynay, kiina wakhtigiisii wuu gaadhay, Ilaahayna noloshii wuu ku simay, wuu soo dhammaystay aqoontiisii. Sidii walaalkayba hore u soo sheegay, in ay professionkiisa shaqo noogu siiyaan horta waa midaan aad uga codsanayno maamulka talada haya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba. Dhacdadu dhacdo wakhti gaaban nagu dhacday bay ahayd.
Barley saanu dadka intooda badaa ogaan masiibaan ka dhacday berigii muddo imiga sanadkii saddexaad ka soo wareegay. Marka dadka intii dee dhibta ugu weyn ku dhacdayna hortay baa hadashay. Aniga waxaa ku dhintay gabadh awalaal lahaa, Ilaahay berigii meesha ku sababay moogta ku jirtay, markaa qoyska kula jirtay meheradda dhinaca. Marka marley dee masaa'ibta Ilaahay baa keena, wax walba qadare moogta. Marka muhiimadduna waxa weeyaan hadalka inan badinin in dadkii yacni waxyeeloobay dee marley dad haddii muslim yahay in wax loo qabto wax muhiima moogta. Markaa ciddii hadba sii baahan moogta ee dhibta sii jaaran. Marka barley dadku waa dad isku wada qoys, isku wada dhawaabay ahayn.